Madaxweynaha dalka iyo dadka laga badbaadiyo aan lagu fiirsan. War madaxweynaha raali ma ka nahay? Madaxweynaha inaan ka badbaadino dalka iyo dadka, dhalinyaro, raali ma ka nahay? Wax sax waxa qaldaysina jooji. Walaa tulquu biaydikum ila tahluki. Gacmahaaga adigana ha isku halaagin, dhallinyaradana ha ku halaagin. Maantana la xiray, laguna xiray amar ka soo baxay madaxweynaha dalka, iyo gabar dhallinyaro ah ee isku dayday online business inay samayso, maantana la xiray, midaasoo asal u ahayd dalka maciishada shidaalka sare u kac inuu ku imaaday, inay amni la'yihiin wadooyinka markay marayaan ee ciidankii iyo dadkii wadooyinkii, yacni dabcan ee amni kala yihiin dadka dowladda u shaqaynaya.
Dabcan ninkan dhalinyarada ee waa taqaaniin, wuxuu ka mid yahay dhalinyarada waddanka gudihiis wax ku baratay. Mar walbana wuxuu u ololeeyaa dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda wax bartay ee jaamacadaha kasoo wada baxay si ay shaqo u heli lahaayeen. Waxaa aragnaa asoo TV-yada laga wareysanaya inta badi si waddankan shaqo dhalinyarta ay u heli lahaayeen. Dhalinyarta xooga saaraa inta badi meelaha xafladaha oo qalinjibinta iyo waxyaabahaas waa laga wacaa, iyo xafladaha qaarkood oo aqoon isweydaarsiga iyo waa laga wacaa inta badi. Nin aqoon-yahan eh waaye, laakiin sida hadalka hadda uu dhigooyo nin aqoon-yahan camal ma hadlooyo. Maxaa yeelay qofka aqoon-yahanka ah waxaa jirto marka uu wax dhaliilayo ama wax uu tabanayo qaab uu u hadlo aqoontiisa ay u sheegaysaa jirto. Hadda asaga wuxuu isticmaalay, waxaan ku tilmaama ma aqaan, sababtoo ah dhaliilna ma ahan, tabashana ma aha. Tabasha waa la yaqaanaa, dhaliishana waa la yaqaanaa. Labadaas laftirkooda hab aa jira laftirkooda ayaga la maro. Madaxweynaha waxaa laga badbaadinaya maxaa? Waddanka waa in laga badbaadiyo. Madaxweynaha waddanka muu soo duulay? Waa fikirkaas aniga ma qabo. Madaxweyne dhan in uu dhaho madaxweynaha waddanka in laga badbaadiyo waaye. Madaxweynaha waddanka muu soo duulay? Waa maya. Madaxweynaha asaaba waddanka madaxweyne ka ah, mas'uuliyadda waddanka asagay saaran tahay. Haddii dhaliil aa qabtid ama waxyaabaha maanta hadda gabadhan gabadha la xiray inuu difaacoyo camal waaye, sax waaye, wuu difaaci karaa. Mar walbaba dhalinyartu asaga u doodaa. Taas laftirkeeda xataa hab oo u maraa aa jirto ka macaan badan ereyada hadda uu adeegsanayo, dowladdana ay u arkaysa markaas qof oo la campaign garayn karo, macnaha aqoonta uu leeyahayna ay uga cabsan karto, saas inuu isticmaalo waaye. Walaa tulquu biaydikum ila tahlukatina waxaa loo isticmaalaa nin bamba gacanta ku haysto oo inuu kudhedheelo uu rabo, bambadana banooni ka dhiganaynaa qof dhihi raba camal oo ka dhigay. Walaa tulquu biaydikum ila tahluka, daliilkaas, daliilka noocaas eh nafsadiina micnaha taalukeenina waaye. Walaa tulquu biaydikum ila tahlukati wa axsinuu in Allaha yuhibbul muxsiniin, Suurat Albaqara ku jirtaa. Taas waa taas. Tan kaleeto markaan u gudbo, ciidamada ammaanka ayaa mar kasto ay ka mari la'yihiin waddada uu dhahay dhibaato waxaas. War ciidanka dhibaato dadku ma hayaan. Ciidanka anagaa aragna maalin kasta hal mar oo accident dhacayna amni daro kama jirto waddanka, amni daro kama jirto walaalkeeyow. Marka aan ku ceshto, sidaas ma aha xaalka. Hab kaloo aa u dhigi kartidaa jiro aqoontaada inay macnaha maaragtay ku gaarsiiso. Ani aqoonyahan miya, laakiin experience haddaan isticmaalo ereyadaas oo kale ma isticmaali lahayn. Ani waxaan isticmaali lahay ereyo dowladda ee iga cabsanayso war ay dhihi karto, laakiin ereyada ma isticmaali kartid. Wabillahi tawfiiq.